Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib, maxaayto barnaamijkeena waa mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saleysan yahay Ramadaanka iyo caafimaadka. Ramadaanka iyo caafimaadka oo weliba ah yani barnaamij taxana ah bil, yani bil soon kaste ama bil Ramadaan kaste la qabto, waana barnaamij taxano oo bisha dhan soconaya hadduu Ilaah yiraahdo, iyadoo loogu dan leeyahay yani bulshada Soomaaliyeed in yani wacyigelin ku wajahan Ramadaanka iyo caafimaadka in laga siiyo. Sidaan la soconno, caafi muxuu ahayto, Ramadaanku waa maasha Allah, waa bil cibaado, waa bil caafimaad, waa bil yacni Ilaahay ugu soo dejiyey muslimiinta, waa bil raxmo ah. Marka waa muxuu ahayto, waa bil uu ku dheehan yahay runtii caafimaad ballaaran haddii muxuu ahayto loo guto sida ay tahay, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan sidaan ognahay 11 bilood ayaa muxuu ahayto caloosha waxa lagu soo ridayey, muxuu ahayto, caafimaad markii loo kaco Ramadaan, muxuu ahayto, 11-kii bilood oo Ramadaanka, yacni bisha halka bil mahee. Marka bisha Ramadaanka, marka yacni calooshii qabatintay intaasoo bilood in wax lagu soo ridayey, yacni Ramadaanka gaar ahaan 10-ka beri ugu horeyso, yacni waxaa uu dareemaya calool mug bay leedahay, mug ama capacitygeedii ayay dareemeysaa maalmaha ugu horeeyo oo qofka dareemaya saa'imka ama yani soomaya. Marka way u baratay, marka gaar ahaan weliba yacni maalmaha dambe waa la qabatami doontaa, maxaa yeele fiberkeedii ayaa muxuu ahayto sidii marka kadib waa soo yaraanaysaa capacitygeeda, yacni markii yani kullama uu sii socdo soonka, that's why u yaraanayso maalmaha ugu horreeya dareenka la dareemayo oo muxuu ahayto ama gaajada ah ama caloosha la tabayo, taasaa keenaysa. Waxaa kaloo jira waxyaabaha maalmaha ugu horreeya la arko oo ah yacni waqtiyadii la qaadan jiray cuntada caloosha dareenkaasay leedahay, oo xilligii markii la gaaro dabcan dhacaankii gastric secretionka la dhihi jiray ama acidka lasoo saaraya oo u diyaarsanaa dheefshiidkii inuu calooshii yani raashinkii uu muxuu ahayto dheefshiid ahaan oo yani u shiido. Marka calool gubashadan la dareemayo maalmaha ugu horeeyana taas ayaa lagu tilmaamaa, laakiin ma aha cudurkii gastritiska ama wixii kale ma aha, oo waxa waaye keliya arrintaas calooshiyo eber ah, dhacaankii oo soo baxay, gubashadaas yar uu dareemayo waa midda, waana yacni la qabatimaya, waa la gudbayaa maalmaha dambe. Marka haddaan mawduuceena u imaano, mawduuceena maanta wuxuu ku wajahan yahay Ramadaanka iyo caafimaadka. Ramadaanku wuxuu leeyahay maalintii oo dhan waa tan la sooman yahay, aan waxba la cunaynin. Afurka iyo saxuurta ayaa wax la cunaa. Marka afurka markii la gaaro, dabcan maalmaha ugu horey waataan lahayn qofkii aad buu u dareemaya hamuunta oo raashinka u qabo. Taas marka waxay keenaysaa yacni arrinta aan rabno wacyigelinteena waaye in uu muxuu ahayto qofkii saa'imka ahaa cunto badan uu ku duldhicin. Yani badana waxaa dhacdo qofkii inay ka xoog badiso muxuu ahayto gaajadii, marka afurkii inuu cunto badan ku duldhaco oo cunto badan cuno, biyo badan cabo, hadhowna halkaasay ka imaan karayaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka. Marka wacyigelinteena waxay ku jihaysan tahay sidii looga wacyigelin lahaa yacni qofkii ramadaankiisana soo u guto oo u dhammaysto asoo caafimaad qaba, caafimaadkiisana buuxo, si farxadlana u dhammaysto. Taas waa yacni ujeedadeena gaarka ah. Marka qofkii cuntadaas badan inuu ku duldhaco ma aha. Waxaa arkaysaa yani markii xilligii la gaaro macmacaan badan, yani sambuusi badan, hilib badan, wax baruur badan, waxyaabo badan oo iyo biyo badan qofkii uu cabo, yacni weliba gaar ahaan maalmaha ugu horeeyo. Arrintaas waa laga digay. Maxaa muxuu ahayto dhanka caafimaadka waxaa loo baahan yahay, sida xadiidkiiba kusoo arooray, inaan cunto biyo badan iyo cunto badan aan lagu hordhicin ee la qaato marka u horeyso Timirtii oo saddex xaba ah sida xadiidkiiba kusoo arooray, kadibna uu qofkii qaato muxuu ahayto afurkiisa, muxuu ahayto suubkii ama boorishkii ama maraqii oo muxuu ahayto caadiyan la qaadanayo. Kadibna wuxuu qaadanayaa yani raashiinkii caadiga ahaa oo isku dheeli tiran, cunto dheeli tiran oo ahaa muxuu ahayto ama muxuu ahayto cuntadii ka dambeysay waxoogaa kadib ah ayuu qaadanayaa, ama hilibkii ha noqdo ama muxuu ahayto qudaartii oo weliba muhiim ayadana qudaartaas iyo fruitkii ayuu qaadanayaa. Hilibka iyo bariiska iyo waxyaabahaas ayaga hataa waxaa loo baahan yahay inay qiyaasnaadaan, aysan noqonin mid calooshii aada u kiisha ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay timirta. Markaan leenahay timirta waxay ku dheehan tahay xikmad kale ka dambeysa, maxaa yeeley waxaa ku jira muxuu ahayto carbohydrate, sokortii wuxuu wataa oo milmaysay deg deg oo carbohydrateska ahayd. Wuxuu kaloo wataa macdan badan oo muxuu ahayto magnesium iyo potassiumka ah oo weliba murqaha wax weyn ka tara. Taasoo kale waxaa la wataa mooska ayaa la wataa, yani magnesiumka iyo potassiumkan. Wuxuu kale wataan ama ay wadataa weliba timirta fiber ay wadataa oo caloosha yani weliba jilcinayso ama qoloftii ayay leedahay. Marka taas ayay runtii aada xikmadaasi ku dheehan tahay oo waxay siinaysaa weliba qofka awooday siinaysaa. Saasoo kale mooskana wuxuu siinayaa awooddaas oo murqeed iyo jireed ayuu siinayaa. Fruitska kale oo la qaadanayo iyo qudaartii oo kala duwaneed ayadana waa muhiim oo muxuu ahayto inuu isku dheeli tiran yahay. Laakiin waxyaabaha la yiraahdo sambuusiga tirada badan leh, waxyaabaha spiciga leh ama muxuu ahayto basbaaska badan iyo waxyaabo shiilan iyo wax baruur badan iyo maya iyo cunto tiro badan weliba ah, over eating ah, intaasaa la diidayaa. Waxaa loo baahan yahay intaa markuu qaato ayaa waxaa loo baahan yahay qofkii markaa kadib waa biyuhu u bilaaban doonaan, biyaha cabitaanka waa waqtiga afurka kadib ilaa iyo laga seexanaa masaxuurta inuu biyo qaato ilaa iyo 8, waxaa la yihahdaa koob ilaa iyo ilaa 2 u qaadan doono saxuurta, waa 10kaas kalaas waay. Marka waxaa kaloo oo muhiimka ah waxay tahay 10 daqiiqa kadib markuu xoogaa joogo waa inuu dhaqaaq sameeyaa, kadibna wuxuu aadi doonaa dabcan maxaa salaadii taraawiixdii oo runtii wax weyn ka tarayso xikmadda cibaadada kadib ka soke. Waxay leedahay xikmad kale oo runtii caafimaadka ah, maxaa yeelay cuntadii uu soo qaatay ayaa yacni halkaas digestionkeedii ama dheefshiidkeedii ayuu ku falgelayaa maxaa ahayto waxaa la yidhaahdo salaada taraawiixda. Marka intaasuu ku ekaanaysaa afurkii iyo waxyaabihii daba raacayay, iyadoo mar kasta aan maanka ku haynayno in yacni loo baahan yahay cuntadaas dheelitiran had iyo jeer in maanka lagu hayo, iyo cuntadii aan ka digayna oo ah waxyaabahan tirada badan leh macmacaanka iyo xalwiyaadka dadku afuraa jira, ayadana waa maya, looma baahno. Muxuu ahayto inta hadda aan soo sheegnay ayaa kifaayo noqonayso intaas caawa maanta muxuu ahayto hadduu ala yidhaahdo muslimiinta Soomaaliyeed sooman waxaan u rajaynayaa muxuu ahayto Ramadaan kariim iyo afur wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska wado. Soo bilaaba haddana maxaa iska hor imaanaya?
Meeqa ku ekeeyey?